La rabaa inaad ka shaqaysaan oo aad keentaan. Waxa wanaagsan raqiis ma aha, waxa wanaagsan qiimay leeyihiin. Soomaali haddaan nahay 25 sano waxaan ka shaqaynaynay wax dib noo dhigay yaan ka shaqaynaynay. Waa inaan ka shaqayno maanta wixii ka bilowda iyo berri wixii ka bilowda inaan ka shaqayno qarannimo wax la yidhaahdo. Soomaali qaran ha ka hoos marina. Haddaa qaran ka hoos marto, ummad kalaa kuu talinaysa. Waxaad maqlaysaa maalin walba dalkeenna waa la qaatay, waana loo taliyaa. Ninkaas saas leh qabiilku jecel yahay. Nin kale waa loo taliyaa, markaa qalbigiisa dhex geshid waa nin qabiil jecel. Oo maxaa lagugu talin waaya? Qabiil qabiil baab tahay. Qarnimo haddaad aaddo lagu talin maayo. Maxaa yeelay Soomaali hadday mid noqoto cid u imaan kartaa ma jirto. Waxaa la rabaa marka oo kale oo tiimkaas la rabaa inay ka shaqeeyaan waxa la yidhaahdo dib u heshiisiinta. Waa muhiim oo mar walba laga tago. Dib u heshiisiinta ma bilaaban dhibka Soomaaliya 91-dii. Dhibka Soomaaliya runtii markaan idiin sheego wuxuu bilaawday 60-kii oo la rabo in laga bilaabo dib u heshiisiinta. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheena yaan intii dowladnimada jirta Soomaaliyeed aan takooraynay. Dib u heshiisiinta halkaasaa laga rabaa inay ka bilaabata. Marka dadkii la dhibi jiray oo walaalaheena ahaa inaan raaligelinno, magdhownan siino. Ma aha 91-kii wixii dhacay, ma aha 91-kii wixii dhacay. Waxay ahaayeen dhibkii aan bilaawnay 60-kii oo aan dad takoornay oo aan fursad u diidnay. Dhexdeenay ka bilaabatay. Marka wixii waa soo celin la'nahay marka hadda. Marka waa inaan dadkii aan dhibnay, waa isnaqaanaaye, dadkaas waa beeraley, waa naqaanaa, dadkaas Soomaali ku dhex jiraan oo la dhibay waa naqaanaa, in dadkaasi xuquuqdooda sida Maraykanka ay yeelaan oo kale affirmative action xuquuqdooda la siiyo. Ilaahayna ka barino inayna cafiyaan, aan weydiisano inayna cafiyaan. Kadibna annagaas cafinna marka, kadibna annagaas cafinna marka cadaaladda meeshaas laga raaca marka oo ay ka bilaabato waalaheen Somaliland waqooyiga dadka degan in lala fariisto waxa ay ku qanacsan yihiin si midnimadii loo sugo in la siiyo. Maxaa yeelay annaga midnimadaa noogu weyn wax walba. In lagu qanciyo wax alla waxay rabaan in lagu qanciyo. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayno ma aha hal sano iyo 4 sano ma aha, 30 sanoaan ka hadlaynaa iyo wax ka dambeeya 100 sano iyo carruurtiinaan ka hadlaynaa. Marka dadkaas inaan soo dhaweyno walaalaheena oo negotiation dhab ah lala galo oo lagu qanciyo wax alla waxay raalli ka yihiin si iyaga naftigoodu ay qayb uga noqdaan midnimada iyo horumarka Soomaaliyeed. Qoladan nabaddiidka ah oo aan ku magacaabno Al-Shabaab, iyaga naftigooda waa dhallinyaro wiilasheenna ah oo la khayaamay oo been loo sheegay. Inaan soo celinno, aan cafis u fidinno oo aan idhaahno nolol iyo mustaqbal yaa leedihiin, hasku keen qarxinina. Hasku keen qarxinina, idinkana hasdhibi, idinkana naar ha gelinna, annagana adduunka hanoo aqoonsanina. Inaan idhaahno aniga markii aan joogay 300 yaa markiiba noo timid oo aan mushahar u bilownay oo meeshii sarintii aan dejinnay. Markaan ka soo tegay 3 bilood kabacdina kuunay gaareen. Hadda meelo ku dambeeyaan lama yaqaano. Shacabkii waxay aamineen dowladdii. Markaasi markii dee shacabkii dowladda is wataan, Shabaab iyo cid kaloo Soomaaliya rabta inay dhibto uma istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Anaa idin sheegaya, waxaa lagu hor istaagayaa markii annaga waan kala qaybsannahay, qabiil u qaybsannahay, markii dowladdii iyo shacabkii ay kala qaybsan yihiin. Markaasi dowladdaas nafteeda aysan xigmad iyo tale aysan haynin ay ku hanato quluubta shacabka. Markaasi Haddii cid walba oo cadow kugu ah waa ku dhibaysaa. Marka dhallinyaradaasi inaan saas aan xalkooda aan halkaas ka raadinno. Waxaa soo haray, dowlad waxay ku shaqaysaa dhaqaale. Markii shacabku u aamino dowladdan inay tahay dowlad daacada, dowlad run badan, dowlad u shaqaynaysa ee ammaano ah, shacabkii way la shaqaynayaan. Waa xaqiiqo waayo. Dowladna waxay ku shaqaysaa revenue, dhaqaalaha shacabka laga aruuriyo iyo dowlad ku shaqaysaa. Lacagta kama timaado cirka, kama timaado geed lagama guro. Annaga hadda halkaan aan fadhinno waxaan bixinnaa mushaharkeenna 50%, 30% income tax aan u bixinnaa, 20-ka kalena waxaan ku bixinnaa. Hadda soo meeshaan ma fadhino, waxa free ah dalkan oo keliya waa hawada. Hadda soo halkan ma fadhino, dowladdaan u shaqeynaa. Maxaa yeelay meeshaan lacagaan ka bixinnay, nin walbaa soo baxay wuxuu kharash gareeyey, maxaan ku yidhaahdaa, wuxuu kharash gareeyey shidaal. Waa qaadanaysaa shidaalka, waa ku shubanaysaa, dowladda lacag siinaysaa, haddana taxaa lagaa jaraa. Cuntaan cunna hadda halkan, cuntadii ninka odayga ah wuxuu nagu charge gareeyey canshuur, isna canshuurtii dowladdu siinayaa. Fartaa qaado, dowladdaa lacag siinaysa. Laakiin maxaa hesheen? Waxaa hesheen amni, waxaa hesheen iskoolo free ah, waxaa hesheen caafimaad, waxaa hesheen jidad iyo buundo aan jabaynin, waxaa hesheen nolol fiicanaa hesheen. In shacabka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo marka dowlad ma shaqayn karto haddaadan taageerin. Hawada keliya free ah, inta kale waa inaad bixisid lacagta. Lacagta aad dhiibtidna oo canshuurta ahna aday kugu soo noqonaysa. $1 oo lagaa xadaayo ama qof jeebkiis gashanaya ma jiro. Gacantaa laga goonaa qofkii qaato, waa iska kaftamaya. Maya, aakhiraan u direennaa, aakhiro, aakhiraa ka daran. Marka qofkii ummadda wixii laga soo aruuri qaata waa nin sharafta ka dhacday, waa nin iimaan xun, ummadda kuma dhex noolaan karo, waa in meel xun la geeyo. Marka markay dadka arkaan marka lacagtii inay usoo noqonayso oo caafimaadkii iyo isbitaallo fiican ay bilowdaan oo ciyaalkii ilmihii iskoolay aadaan oo markay yaryar yihiin vaccinationkoodii la siiyo oo gabadhii nafaqa la siiyo oo kii curyaanka ahaa la siiyo, taakuleyn la siiyo, soo ma garan, agoonta meel lagu xareeyo oo carruurta meelaha daadsan laga aruuriyo, lacagtii dib bay kugu soo noqotay. Hadda annaga lacagtaan bixino dib bay noogu soo noqotay, noogu soo noqotaa. Marka taas waxay imaanaysaa dadku markay ay ku kalsoon yihiin dowladdooda. Taasna waxay ka imaataa hoggaan. Soomaaliya waxaan idin sheegayaa, fadhiga ka kaca. Maalin walba waxaan ka hadlaynaa wax wanaagsan. Wax wanaagsanna waxay ku xiran tahay in loo istaago oo loo shaqeeyo. Wax free ku yimaada ma jiraan. Taasaa waxay keentay marka annaga inaan bilaawno qaaraan qaran. Marka qaaraan qaran, dhallinyaradaas fakeray, annagoo ku dul fakeray saddex arrimood yaa siyaasadda Soomaaliya lagu galaa. Aan idin macneeyo saddexdaas arrimood in la jabiyo waayo. Haddii aan rabno inaan dal yeelanno, haddaan rabno inaan ka fakarno Donald Trump oo hadduu guulaysto, haddaba ogtiin waa la wada tirinaya kulligiin, guryaha laidinkugu imaanaa. Inaan yeelanno guri, inaan yeelanno hooy, inaan yeelanno dal waa ku khasbannahay. Oo maalin walbaba dee Muslim iyo Islamophobia iyo howlahaas inaan ka welwelin. Saddexdaas arrimood waxa waaye marka oo dhaqan xumo ah oo uusan ahayn wax dal uu maarata ku horumari karo. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa marka qofka raba inuu madaxweyne noqdo oo tartamaya, wuxuu madaxweyne rabaa inuu ku noqdo lacagtii ummadda Soomaalida lahayd. Waa xaqiiq waay. Lacagtii mushaharada dadka ay qaadan lahaayeen lama siinayo 10 bilood, waxaa lagu galayaa campaign. Xaaraan xaaraan ma dhashay moogta, qofkii waa laga reenayaa. Lacagta lagu galo campaignada oo dadka weliba fadhiya xafiiska waa lacagtii ummadda ay lahaayeen oo loogu talagalay gabadhaas masaakiinta ah oo uurka leh in lagu nafaqeeyo iyo ilmahaas yarka ah oo saqiir ku dhimanaya in lagu nafaqeeyo. Lacagtaasaa lagu galaa campaign, waa dhaqan jira. Tan labaad oo Soomaaliya ka jirta waxay tahay Qaaraan qabiil. Ninka qabiilkiisu dib ugu noqdaa, wuxuu yidhaahdaa tol haddaan nahay ree hebel iyo meesha naga qabsane, lacag hala ii aruuriyo. Ganacsatada soo ordaysa marka ninka ay siinayaan lacagta ganacsatada, nin ay rabaan inay qortaan ma aha, markay businesskooda ka hadlaynaya, laakiin waxay rabaan Soomaaliya inay dul dhigaan 12 milyan oo qof yay rabaan inay dulka ay dul saaraan. Ninkaas ganacsatada ah ma rabo inuu shaqo siiyo ninkan siyaasiga ah uu lacagta siinayo, marka wuxuu ogyahay inuu businesskiisa kacayo. Ninkan siyaasigana wuxuu leeyahay ree hebel iyo meesha naga qabsan, haddaan ree hebel nahay, qaaraan qabiil hal isiiyo. Qabiilka waa kacayaa marka waxay siinayaan ninkii lacag. Marka taasna waxay ahayd wax jira oo dhab ah. Mid saddexaad nagu soo biirtay in qofku uu yidhaahdo qabiil iguma filna waxooda, xafiisna ma fadhiyo hadda oo aan wax ka qaato oo aan campaign ku galo, dowladday i caawinaysa. Marka haye warqad cadaan wataaye wax ku qorta, idinkana halkaan iska fadhidaan, jeebabkiina waa idin xiran yihiin, ma rabtaa inaad wax ku darsataan moogta. Ninkaasna dal hebel yuu aaday, dal hebelna Soomaaliya danuu ka leeyahay, warqadaasaa wax lagu qorayaa. Marka hadhow waxaad leedihin war ninkaan soo nin Soomaaliyeed ma ahayn, muxuu wax u hadlaynayaa? Maya, ninkaan wax ma hadlaynayo, ummad kale u shaqeeyaa, laakiin idinka idinma shaqeeyo. Maxaa yeele idinku wax kuma darsan. That's the fact. Idinku waxaa rabtaa inaad wax la qaybsataan isaga. Isna wuxuu yidhi anaa waxaan shaqaystay, maxaa yeele dowlad X yaa lacagtan isiisay, waxay ku heshiiyeen adiga ma ogid. Middaan afraad aan bilownay marka, qaaraan qaran marka waa mid xoog leh oo aan qabiil ahayn, oo lacag ummad laga soo xaday aanan ahayn, dowlad X loo tagaayo la leeyahay maxaa Soomaaliya ka rabtaan aysan ahayn, oo ah waxaan isku tashanayno oo idinka aad leedihiin, mashruuc aa idinka leedihiin, oo hadduu khaldo qofkaas aad leedahay war ninkaan inkaar Allaha ku rido, lacagtii carruurtii aan caanaha ugu gadaayo intuu qaatay iyo waxaanoo khalad sameeyey. Qofkii markii aad ka soo horbaxidna waxbaa ku leedahay, wari aan waxaygii aan ku siiyey waxbaa u sheegan kartaa, laakiin nin ummad kale ee keensatay waxba kuma lihid, waxbana kama sheegi kartid. Marka waxaan leeyahay waxay ugu darsada aniga waxay ugu darsada mashruucan idinkaa iska leh, mashruucan idinkaa iska leh, idinkaa laidiin shaqaynayaa, carruurtiina loo shaqaynayaa, idinkaa iska leh dalkaas, dowladdiisana idinkaa iska leh. Waxaa aad looga hadlaa, waxaa la yidhaahdaa dowladdii hebel hebel, dowladdii hebel hebel, dowladda hebel ma laha, dowladda idinkaa iska leh. Fiyow oo qabiil ka fiyow, oo diin xun ka fiyow, oo isticmaar iyo ummado kale u shaqeeya ka fiyow, dan shaksi ah ka fiyow. Haddaan helno 1% waa 120,000 oo qof oo Soomaali ah, 12 milyanaan nahay. 1% aan raadinaya aniga bas. Haddaan shan helo waa fiican tahay, 50% haddaan helo waa kasii fiican tahay. Waxaan raadinayaa 1%, 1% oo mashruucan iska leh. Waa meesha ugu hooseysa waay, laakiin waxaan raadinaya 100% aan raadinaya. Laakiin markay ugu lidato haddii aan weyno 1% dee dal ma rabno, marka dowladna ma rabno. Waxaan rabnaa inaan wax iska cayno ama aan iska calaacalno. Soo ma fahmin? Marka 1%-igaas hadduu qof walba bixiyo $10 bishii, hadda inta waqti ka haray waa 9 bilood, waa $90. Ma $90 aad dalkiina ku iibsa dib ugu soo iibsan weydeen ama dowlad fiican ku raadsan weydeen? Waa ogahay 90 iyo ka badanba si kale ama si fool xun iyo u baxdaa. Marka 90 haddaad u hibeen weydeen dalkiinna ama qof aad aaminsantihiin aad siin weydeen sida waddankanoo kale, haddee ma rabna inaan noolaano qarniga 21aad. Qarniga 21aad oo dimuqraasiyada ah, shacabkaa wax bixiya. Lama yidhahdo qofka adigu isdabar, lama yidhaahdo. Maxaa yeelay qofka dadku u shaqeeyaa waa shaqaale. Madaxweynaha maqlaysaan yuusan wax kale idinla noqon, waa shaqaale aa leedihiin, laakiin waa idinka markaa keensataan.
Laakiin ummad kale markay idin keento, dee separate baa kala tihiin. Marka waxaa idin dhexayn doona dowlado shisheeye, waxaa idin dhexayn doona Al-Shabaab dhexdiina ku jiraaya, isma helaysaan. Bridgekaasaan dhisna marka, bridgekii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodii laiskugu xiri lahaan dhisno. Taasna waxay ku imaanaysaa qaaraan qaran ayay ku imaanaysaa. Waxaa idinka codsanayaa hawshaan qaaraan qaran. Qabiil ma ah, qabiil waa ka tagnay, qabiil waa aragnay wuxuu noo geystay iyo dhibku noo geystay. Soomaaliyay dhaafa qabiil. Waa ogahay nin odayaa ii sheekeeyey, raalliga ahaadee waa ku dheeraadee, wuxuu igu yidhi, "Walaalow, qabiil see u dhaafeenaa?" Uu yidhi, "Markii aan dhalannay aan nalagu bilaabuu yidhi, ree hebel iska celi, ree hebel geelay naga dhaceen, ree hebel awowga ay dileen." Ma garat? Marka dee DNA-gay ka mid tahay. Marka ninkaasoo kale xukun ha noogu dhiibin, haddii kale reerkaas ku aarsanayaa moogta. Marka waxaa loo baahan yahay qof waxaas ka koray oo civilized ah in lagu dayo hawshaan. Qofkaasi wuxuu ka faa'iidaysanayaa ummadda Soomaaliyeed. Waa dad fiican, waa dad wanaagsan oo qalbi fiican. Hadday wax wanaagsan arkaan, ummadda Soomaaliyeed ma kala harayaan. Laakiin markaad qof xun aad tidhaahdaan noo hormar, wuxuu raadinayaa inuu adna ku xumeeyo. Marka qof wanaagsan in la helo oo ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsan. Hadda aniga dadka ii dhintay oo Xamar ku dhintay, dad Soomaali aan wadaagna waay, waa dhiiggaygii waay, laakiin Soomaali aan wadaagnaa. Marka Soomaalina waa saasoo kale, kulligiin saasay hadda maanta caawa igu timaadeen, kulligeen isku DNA yaan nahay, waxba kuma kala duwanin. Of course, maxaa Cabdullahi la yihahdaa, adna Jaamac Yuusuf la yihahdaa, so what? Laakiin isku dhaqan, isku diin, isku dad, isku wax walbaan nahay. Marka waxaa loo baahan yahay madax arrintaas far waaweyn ku qorta. Adiga Jaamac in lagu yihahdo awowgaa, far yar ku qorta. Marka ma garatin? Dadka Soomaalida waa dad fiican, waxay u baahan yihiin hoggaan fiican. Hoggaankaas fiican baa 25 sano ka bacdi dadku inay ka daaleen wixii aan isku baabi'inaynay, dadku inay u diyaarsan yihiin inay wada noolaadaan, hogaamiye ku shaqeeya dadka inuu isku soo dhoweeyo oo mideeyo oo walaaleeyo oo tusa inay wada noolaadaan. Waa isku khasbannahay. Ummado kala diin ah, kala dhaqana yaa wada nool, is ogol, oo hadda annaga ciidamo noo soo diray. Uganda iyo Kenya iyo Burundi boqol boqol luqadoy ku hadlaan, askartooda af Ingiriiska ku hadlaan markay Xamar annagana kala celinayaan. Ninna Kristan waaye, ninna waa Muslim, ninna wax ma aaminsana. Annagiina waa yaabannahay. Cudurkan wuxuu u baahan yahay dhakhtar yaqaana. Ana aqaana cudurkan. Cudurkan ana aqaana, waa laigu tijaabiyey. Soomaali waa isu timid, qulubtoodii waa aragnay. Hadda waxay u baahan tahay ficil. Walaalayaalow, ila garab gala, carruurteenna aan mustaqbal u samayno, dalkeenna sharafkiisii iyo karaamadiisii aan soo celinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.